Qiyaamaha marka la tago, Ilaahay baa qof walbaaba soo hor istaagayaa. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuh walaysa baynahu wa baynahu turjumaan." Qof idinka mid yihi ma jiro ilaa Ilaahay buu soo hor istaagayaa subxaanahu wa tacaala. Walaysa baynahu wa baynahu turjumaan, iyadoo cid u kala af celinaysaa aysan jirinin oo aan laydiin kala tarjamaynin. Maalintaas culus oo qofku Ilaahay uu hor istaagayo, dadku laba qaybood weeyi. Axbaabii fillaah, khudbadu maanta waxay ku tacalluqday azajru can irtikaabi almacaasi, reebitaan ama digniin la ysaga digayo macaasida in lagu tallaabsado, qowlan wa ficlan wactiqaadan noocay tahayba. Tacliiquna mowduucaas laftiisou noqon doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu yidhi: "Man camila saalixa", qofkii camal fala, camal saalixa, wa huwa mu'min, asagoo ahlu iimaan ah oo iimaan leh, falanuxyiyannahu xayaatan dayiba, waxaan ku noolaynaynaa nolol wanaagsan. Alxayaatu dayiba fi alaakhirati hiya aljanna waaridaa can ilcabd, in addoonka Ilaahay ka raalli noqdo subxaanahu wa tacaala oo jannadiisoo maxallu raxmatillaahi tacaala ah Ilaahay siiyo, taas weeye xayaatada dayibka oo aakhiro. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Wixii ay camal faleen dadkaas camalka wanaagsan la yimid ayaan waxaan ugu abaalmarinaynaa, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wixii ay camal faleen wax ka sii wanaagsan. Maxaa yeelay, li'anna alxasanata tudaacafu cala alaqali bicashri adcaafihaa. Qofku markuu camal wanaagsan la yimaado, 10 jeer ayaa ugu yar inta loo labanlaabo yaa ugu yaraanaysa. Waa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Camalkii aad la timid ee yaraa oo kuu badanaya, xasanaadkaagii kuu buuxinaya miisaankiisii, sidaasaad Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa ku helaysid. Haadihi nicmatun min Allaah wa tafadulun minhu tacaala. Qiyaamaha marka la tago, Ilaahay baa qof walbaaba soo hor istaagayaa. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Maa minkum min axadin ilaa wasayukallimuhu rabbuh walaysa baynahu wa baynahu turjumaan." Qof idinka mid yihi ma jiro ilaa Ilaahay buu soo hor istaagayaa subxaanahu wa tacaala. Walaysa baynahu wa baynahu turjumaan, iyadoo cid u kala af celinaysaa aysan jirinin oo aan laydiin kala tarjamaynin. Maalintaas culus oo qofku Ilaahay uu hor istaagayo, dadku laba qaybood weeyi. Yowma ya'tii laa takallamu nafsun ilaa biidnih, fa minhum shaqiyun wa saciid. Fa ama aladiina shaquu fa fi nnaari lahum fiiha zafiirun wa shahiiq khaalidiina fiiha maa daamat asamaawaatu waalardu ilaa maa shaaa rabbuka ina rabbaka facaalun limaa yuriid. Halkaas qaybaa lagu sheegay oo waa dadka maaragtay la yidhaahdo al ashqiyaa, kuwa ee nasiib darradu ku dhacday oo dhul darsaday oo Ilaahay naxariistiisa aan wax ku lahayn. Dadka noocaasa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, naarta ayay gelayaan waana ku waarayaan maa daamat isamaawaatu waalardu ilaa maa shaa'a rabbuka. Samooyinka iyo ardadu inta ay daa'imka ahaayeen oo kale ayay ku jirayaan ilaa intii Ilaahay u badiyo maahane. Macnaheedu waxa weeye khaalidiina fiiha, macnuhu saasuu noqonaya. Qofku mar hadduu ahlunaar yahay oo shaqi yahay oo Ilaahay agtiisa aan waxba u oolin, naarta lagama soo bixiyo, waa lagu waarinayaa. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Dadka ashqiyada la yidhaha, waxa ay ashqiya ku noqdeenna waa camalka daalixa oo aan wanaagsanayn.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn. Qaybka labaadna aayaddaas aayadda ku xigtaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala: wa ama aladiina saciduu fa fi ljanna, kuwa liibaanay waxay ku jiraan jannada, khaalidiina fiiha, iyagoo jannada weliba ku waaraya, maa daamat isamaawaatu waalardu, inta samooyinka iyo ardadu ay daa'im yihiin, ilaa maa shaaa rabbuka, intii Ilaahay ugu daro mooyaane. Iyaduna waxa weeye khaalidiina fiiha, qolona jannaday ku waaraysaa oo waa ahlu janna, qolona naartay ku waaraysaa oo waa ahlu naar. Labadaas qaybood ay dadku noqonayaan. Aayad kalena Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innahu man ya'ti rabbahu mujrima fa inna lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Qofkii maalintaas qiyaamaha u yimaada Ilaahay oo Alla soo hor istaaga subxaanahu wa tacaala asagoo mujrim ah oo dembiile ah, fa inna lahu jahannama, wuxuu leeyahay naarta jahannamo ayuu leeyahay, naarta jahannamuu leeyahay. Wax uu asagu leeyahay ayaa laga cabbiray, maxaa yeelay ishuri maayaan, meel kale tegi maayo. Laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Adduunka marka la joogo waxaa la yaqaanaa al axyaa waal amwaat, dad nool oo xarakaad leh oo dhaqdhaqaaq leh oo noocul ikhtiyaar Ilaahay siiyey, iyo al amwaat, dad dhintay oon intaas lahayn. Aayaddu waxay tilmaamaysaa aakhiro markii la tago qayb saddexaad inay jirto, laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Qofka naarta la geliyo kuwii dhintayna kuma tirsana oo ma dhiman, kuwa noolna kuma tirsana, ee wuxuu ku jiraa xaalad saxariir ah oo dhib badan uu ku jiraa. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waa qofkii asagoo dembiilaha Ilaahay u yimaada subxaanahu wa tacaala qiyaamaha. Waman ya'tih mu'minan qad camila asaalixaat, qofkii Ilaahay u yimaada qiyaamaha oo soo hor istaaga asagoo adduunka markuu joogay camal wanaagsan camal falay, fa ulaa'ika lahum darajaatu alculaa, kuwaasi waxay leeyihiin buu yidhi Ilaahay darajooyinka sare ee jannada dhexdeeda ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha uu ka raalli yahay ou siiyo. Ridaha Ilaahay mar haddaad heshid oo jannadii Ilaahay heshay, waa madluubkaagii. Labadaad haddaad weydidna waa khasaaradaadii. Labadooda waxa lagu helo waxaa la yidhaahdaa labadoodaba qofku markuu la kulmo sacaada abadiya u haystaa, sacaada abadiya, liibaan joogta oo aan kala go' lahayn. Maxaa yeelay Ilaahay hadduu mar kaa raalli noqdo oo jannadiisa ku geliyo, dib kuugu caroon maayo, jannadiina lagaa bixin maayo. Wamaa hum minhaa bimukhrajiin. Sidaasay liibaan abadiyaa ku tahay. Marka adduunka intaad joogtid inaad Ilaahay weydiisatid sacaada abadiya yaa maaragtay habboon, lalana yimaado asbaabaheeda. Asbaabay leedahay sacaadadu. Waxaa la yidhaahdaa laa sacaadata ilaa fii daacati illaah, liibaan ma jirto ilaa Ilaahay daacadiisa dhexdeeda maahane. Daacada Ilaahay haddaadan ku jirin, liibaan waa kala fogtihiin. Marka qof walbow daacada Ilaahay ku dheg oo Ilaahay ku abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinniga iyo insiga uma abuurin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa inay caabudaan maahane. Taasaa waxay rabtaa inaad ku xisaabtantid oo wixii kaa dhimanna aad dhammaystiratid, wixii aad la timidna aad Ilaahay uga shukrisid subxaanahu wa tacaala.